Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunkan qofba qof intuu ku kalsooni badan yahay waa ka waxqabad badan yahay, waana ka dhaqdhaqaaq badan yahay. Kalsooniduna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan marka laga soo tago caafimaadka qofka, waana shayga labaad ee qofku haysto. Haddaadan naftaada kalsooni ku qabin, adduunkan xuquuqdaada kama soo dhacsan kartid. Dhankay doonta ha noqoto, bilaabitaan ganacsi, mid waxbarasho, mid meelo kale, mid safar. Marka ganacsi bilaabaysana waxaa kugu soo dhacaysa ama aad isweydiinaysaa: waxaan haddaan bilaabo ama ku guuldareystaa ama saa iga noqdaa ama ganacsiga iga gubtaa ama waxaasoo dhanna waxa keenaya waa kalsooni darrada nafta. Marka waxaan kula wadaagayaa saddex qodob oo haddaa hal mid ka mid ah aad raacdo, aad noqonayso qof horumar xaqiijiya. Midka koowaad ee muuqaalkan kugula wadaagaya waxay tahay: wax walba bilow, laakiin ha saadaalin. Waxay leedahay, niyo maxaa ka hadlaysaa? Laakiin saa maaha. Qadar yar baad meel fadhiisanaysaa markaa rabtid inaad wax bilowdid, su'aalaad isweydiinaysaa, waxaa leedahay waxaan haddaa bilow. Laakiin ugu dambeyn haddaa adigu aadan naftaada dhaqaajin, ayadaa ku maamulaysa, dhanka waxay ku kaxaynaysaa waxaan ma samayn kardhi camal adigu. Adduunkaana qofka bini'aadamka waxaa loogu talagalay inuu dadaalo uu adduunkaana wax inuu xaqiijiyo. Markuu rabo inuu wax bilaabana waa inuu rabbigiis tala saarto, niyadana u sheego inuu helayo. Laakiin intaas bis maaha, waa inuu dadaal sameeyo, una dhaqdhaqaaqayo, una usoo jeedo. Kadib markaas ay ku suurtagelaysaa inuu wax noqdo. Midda labaad ee muuqaalka kugula wadaagaya waxay tahay: samee exercise ama jimicsi ama albiita ka u taqaanid. Markaad tahay nin raga ama wiil dhalinyaro ah, waxaa muhiim ah in aad jirkaagu dhisan yahay, waxayna kaa caawinaysaa in aad noqoto qof adag oo dantiisa yaqaan. Si kalena haddii aynu u fiirno, oo muhiim in jirkaagu dhisnaado, waxyaalaha xaaladaha problemada, waxyaabihii kusoo maray, waxaasaad ilaaweysaa. Marka waa muhiim in aad tagto gymka ama xaafadaada aad exercise ku sameyso. Midda saddexaad ee muuqaalka kugula wadaagaya waxay tahay: dadka waxaa rabtid inaad xaqiijisaa u sheegin. Markaa rabtid inaad wax bilowdo ama aad wax aad qorshe ku aad samaysid, waxaad raadsanaysaa qofkaaga caqli roon oo wax kula tusaalay. Laakiin taasi ma xuma ee waxaa xun qof walba oo wadada maraya in aad la sheekayso oo aad la doonto, laakiin waxaa kaa soo gaaraya niyad jab, waayo shaygan adigu aad rabto inaad xaqiijiso waxaaba laga yaabaa qofka aad u sheegto inay ku tahay culays weyn. Sidaas darteedna uu ku yiraahdo: "War waxaan waad ma samayn kartid," ama "Waxaan waad ku guuldareysaa," ama "Waxaan saas." Markaasaa adigina niyad jabaysaa, shaygiina aad meeshii aad rabtay saa rabtayna kuu noqon maayo, barti baad uga tegaysaa. Marka waxaa kugu weyn aad rabtid inaad qabatid, cidna u sheegin. Intaa muuqaalka wuxuu ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.